Todoba calaamadood ay sameeyaan dadka la sixray. Allahu akbar, Allahuma najinaa, Allahuma najinaa. Todoba calaamadood ay sameeyaan dadka la sixray waxaa weeyaan, todobadaas calaamadood ayaa maanta ku wadaa, waana kuu fasirayaa. Haddii aad calaamadahaas isku aragto, waxaad ogaataa inaad sixran tahay. Haddii aad calaamadahaas wax ka mida isku aragtane, waxaad ogaataa inaad sixran tahay. Haddii aad todobadooda dhammaystiratane, haddaba waxaad ogaataa inaad sixran tahay. Todobadaas calaamadood wax cid kale ma samayso, qof kale ma sameeyo ilaa qof sixran maahan. Qof kale laguma arko qof sixir loo geysta maahan. Haddaba walaalkaygiiyo, hadduu videogan ku soo gaaray, like ha hilmaamin. Ilaahu cajalkan cid walboo like garayso, like-ta u taabato, Ilaahu khayr iyo wanaag Ilaahu sii, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Todobadan arrin cid kale ma samayso ilaa qof la sixra maahane. Kow, qofka la sixray calaamada lagu yaqaano ama lagu arko waxaa weeyaan in uu maahsan yahay 24 sac. 24 sac inuu maahsan yahay. Maahsanaanta waxaa la dhahaa qof macnihii ku jiro, yani waxaa waaye xaalad kale. Markay aalahaada iska bacda yah ha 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 iska dhahay. Markii oo waxa weeyaan uu keligiis yahayne, waxa uu joogaaba caalam kale. Waa calaamada koowaad oo lagu yaqaano dadka la sixray. Calaamada labaad oo lagu yaqaano dadka la sixray waxaa weeyaan markay habeenka hurdaan ama habeenkii markay jiiftaan, gacmahoodu waa sidan, sida ujeediin oo kale, inay gacmaha isku qabsadaan ayay gacmaha ay maaragtay labadaas gacmo saas isku geeyaan, ee labadood gacmo saan dhahaan ayay waxa weeyaan saas u jiiftaan. Waana ficil oo lagu yaqaano dadkaas, iyo inay habeenkii saas isku gedgediyaan, saas isku gedgediyaan, saas isku gedgediyaan, saas isku gedgediyaan, hurdadooduna ay yartahay. Waa calaamad lagu yaqaano weeyaan. Calaamadda saddexaad waxaa lagu yaqaanaa raashinka oo yaraado, raashinka inuu yaraado, oo haddii maanta loo keeno raashinkii ugu wanaagsanaa inaysan taaban karin. Limaada maxaysan u taaban karin? Sababtoo ah waa qof dhibaato loo geystay. Calaamadda saddexaad weeyaan. Calaamadda afaraad oo lagu yaqaano dadka la sixray ama waxaa weeyaan ay sameeyaan dadka la sixray, in ay habeenkii ay qarwaan, qarow, habeenkii inay istaagaan, ay hadlaan, daldalmaan, dhaqaaqaan, socdaan, waxyaabo kala sameeyaan. Waa calaamadda afraad oo lagu yaqaano. Calaamadda shanaad waxaa kaloo lagu yaqaanaa dadka la sixray calooshoo bararto, calooshoo barar samayso, lugaha oo bararaan. Calooshoo barar samayso, maxay caloosha la bararaysaa? Caloosha waxay la bararaysaa sababtoo ah waxaa galay sixir ayaa galay. Lugaha bararaay, jirkaa bararaay. Haddii kombyuutar la saaro, haddii dhakhtarka loo geeyo, haddii loo geeyo wax walba loo geeyo, wax ka muuqdaa male, negative bas. Way caafi, waxaa leeyahay qofkan xaaladiis waa fiican tahay, beerkiis waa fiican yahay, kelihiis waa fiican yihiin, dhiigiis waa fiican yahay, maaragtay waxa waaye dhan walba waa ka fiican yahay. Ee calooshaa maxay la bararan tahay? Calooshaan amar kalaa jiro. Oo lugahan muxuu la baranayaa? Lugaha amar kalaa jiro. Oo jirka muxuu la baran yahay? Amar kalaa jiro. Amarka jiro waa maxay? Amarku waa sixir qofkaasi loo geysta weeyaan. Sidoo kale waxaa kaloo lagu yaqaanaa in uu hilmaamkiisu qofku zaa'id yahay. Arinka shanaad, hilmaam. Maanta hadduu meel wax dhigo inuu hilmaamayo, furihiis uu hilmaamayo, gaarigiis uu hilmaamayo. Qaarkoodna waxaa la sheegaa gurigooda hilmaamayaan. Ilaahay ha naga ilaaliya. Qaarkoodna caruurtooda hilmaamayaan. Oo maxaa dhacay? Hilmaamka hilmaam zaa'id wa. Ma dhahayo hooyo aawe, ma dhahayo aabba aawe, ma dhahayo caruur aawe, ma dhahayo guri aawe, ma dhahayo wax aawe. Kulli waa hilmaamsan yahay, waa iska socdaa, waa si indhihiis waa caadi, waa iska socdaa bas, waa iska dhaqaaqa. Ilmo kama fikiraayo, wax kama fikiraayo, lianna waa qof lock ku jiro, lock ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofkaasi qadab aan meel loo dayin, xanaaq, xanaaq zaa'id ah. Wax laga haleeyey ma lahan, iska xanaaqsan yahay. Naagtuu la dagaalayaa, caruurtuu la dagaalayaa, guriguu la dagaalayaa. Ilaahu dharkoodiisa la dagaalin, dharkiisuusan la dagaal, dharkiisa xataa heshiisa lama aha. Meel kasto waa ka dagaalsan yahay. Haddii waddada maraayo, waddaduu la dagaalsan yahay, xayawaanaduu la dagaalsan yahay. Qodobka kale ugu dambeeya waxa weeyaan qofka inuu isla hadlo, isla hadal keligiis marka laga yahay, ha waryaa saasaa sameey, may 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 may, kan sameey, ha baba, may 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 may, kan yeel.
Waata kan yeel, saan yeel, haddii la oo kabacdi la cabdiyo, ha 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 ha, haye haye, see leeyahay, waa fiicana, waa sheekeysanaysee? May, may, ma sheekeysanaynin, meeshaan iska taagnaa. Adi hadda hadlaya maayo, ma hadlaynin, meeshaan waxa i wareeri. Maxaa dhacay? Qofkaas waa lagu jiraa, waa la sixir. Walidaalika marka maxaa lagu daaweeyaa ama qofka maxaa loogu sixir furaa? Runtii insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa lagu sixir furo waan soo sheegi doonaa biidni Illaahi albaari, waana ka tilmaami doonaa. Waxaan diidayaa inuu videoga dheeraado, hadhow dadka ee waxa weeyaan ay wada daawan waayaan. Marka insha Allah walaalayaal, wixii aragtidiina commentiga noogu soo qora. Allah idin barakeeyo. Mar walbana waxaan jeclahay dadka waxyaabaha wanaagsan inaan usoo gudbiyo. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.